Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug ayay soo gaareen wafdi ballaaran oo ka socda hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan caafimaadka adduunka ee WHO oo u yimid indha-indhaynta adeegyada caafimaadka, gaar ahaan wada qorsheynta howlaha caafimaad ee deegaanada Galmudug 2da bilood ee soo aadan. Wafdigan oo uu hogaaminayay Shajiib Xuseen, madaxa qorsheynta xafiiska WHO ee Soomaaliya, ayaa xarunta wasaaradda caafimaadka Galmudug kulan uu shir guddoomiyey wasiirka wasaaradda caafimaadka Galmudug Cabdiweli Cabdulaahi Jaamac kula qaatay dhammaanba howlwadeennada iyo madaxda wasaaradda, oo ay muddo saacada ah ka wada hadleen arrimo ay ka mid yihiin mashaariicda caafimaadka ee ka socda Galmudug, kordhinta tirada shaqaalaha iyo tayadooda, kor u qaadidda guud ahaanba mashaariicda socota iyo in la yeesho kulamo joogto ah. Doctor Cabdiweli Maxamed Axmed, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Galmudug, ayaa uga warramay warbaahinta qaranka waxyaabaha wafdigan ay u yimaadeen Dhuusamareeb iyo qodobada ay isla meel dhigeen labada dhinac.
Shirkan ayoo saacado badan qaatay ayaa waxaa looga wada hadlay dhammaan caqabadaha jira iyo adeegyada socda iyo kuwa soo socda iyo qorshaha sanadka inta ka dhiman ee hay-adda iyo caafimaadka adduunka iyo wasaaradda caafimaadka Galmudug ay wada yeelanayaan, qaabka looga wada shaqeynayo, qaabka loo horumarinayo iyo meelaha adeegu uu ka maqan yahay sidii loogu soo kordhin lahaa, sidii sidoo kale capacity-ga shaqaalaha iyo looga wada shaqeyn lahaa in kor loo qaado, iyo sistamyada wasaaradda caafimaadka ku shaqeyso oo awalba ay naga caawinaysay hay-adda caafimaadka adduunka iyo hay-adaha kale ee nala shaqeeya intuba. Maanta marka shirkan waxaa la isla gartay in waxyaalo badanna qabsoomeen sanadka bilihii tegay, 6da bilood tagtay, kuwo kalena ay qorshaysan yihiin, kuwa maqanna muxuu ahaa la dhammaystiro haddii Alla idmo. Shir aad u qurux badan ayuu ahaa. Wasiirka wasaaradda caafimaadka ayaa halkan kusoo xiray shirkaasoo socday muddo 3 saacadood oo udhexeeyay hay-adda caafimaadka adduunka iyo wasaaradda caafimaadka Galmudug, kaas oo inta wixii lagu heshiisiyana la dabageli doono, mar kalena haddii la yidhaha sanadka dhammaadkiisa loo imaan doono qiimeynta mashaariicdii iyo waxyaalihii qabsoomay iyo wadahadalladii shirkan ka soo baxay, wixii ka qabsoomay iyo waxaan qabsoomin intaba. Wuxuu bilow fiican u noqon doonaa wada shaqeynta hay-adda caafimaadka adduunka iyo wasaaradda caafimaadka Galmudug oo awalba lahaa wada shaqeyn aada u qiimo badan.
Cabdullah Warsame Roble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.